Guulaystay la yimid la xuso lana abaalmariyo, dadaalkana ay sameeyeenna lagu yidhaha waad ku mahadsan tihiin, oo aynu is aqoonsanno oo dadkaa la aqoonsado. Caawa halkan 7 abaalmarinood baa laga bixin doonaa oo ay ku jiraan qaar kambaniyo ganacsi la siin doono iyo qaar shakhsiyaad dadaalayba la siin doono. Barnaamijkaasaynu halkan u joognaa. Marka barnaamijka waxay idiin daadihin doonaa laba qof oo kale ah, anigoo Sadaam Maxamed ah iyo inantan oo iskiin bari doonta. Aniga Sadaam Maxamed baa laydhaa, waxaan ahay saxafi. Waa mahadsantihiin.
Assalamu alaikum. My name is Suma Ismail. I will be doing the English representation today for all the people at home, internationally watching, but also for our international guests today.
Inspire Group waad wada garanaysaan. Waxaanu kolba caan ku nahay inaanu fikrado curinno, bulshada la wadaagno wax cusub.
Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka samaynay survey ka samaynay. Waxaa noo soo baxay 214 shirkadood, qof iyo maxay ahayd ganacsato isugu jirta. Kabacdii waanu kala xullay anagoo criteria aad ka akhriyi kartaan somalilandawards.com ku kala saarayna ayaa waxaa criteriaha buuxiyey 21 ka mid ah. Marka halkaa xaalku marayo ayaa 21kii maxay ahayd iyagu criteriaha buuxiyey aan nuu xullay juuriga ama garsoorayaasha halkaa fadhiya say u eegaan, garsoorayaasha oo iyagu qaar ganacsato yihiin.
Kaalay honay hogol roobey, kaalay honay hara goglay, kaalay honay hirmagolay, kaalay honay dayrilacday.
Caawa xafladda caynkan ah oo aan qiimaheeda Somaliland ay u leedahay aan u haysto inay tahay mid aada uga sarreeya wax badan oo aynu soo aragnay, korriinka Somaliland, bisaylka dhallinyaradeeda iyo dadka u soo baxayana ay muujinayso.
So the next guest speaker is also one of my role models, my female role models in the country. Yusur Abrar is one of the highly experienced and accomplished financial executives from the United States. She's experienced in banking, insurance, financial inclusion, telecommunications.
Horn of Africa was launched in Hargeisa this year. It's an honor and privilege to be with you this evening and to celebrate the 2000 Somaliland Award.
Sheeko yar baan doonaya ku darsado. Beriga waxaa jiray in dalka Australia ayaa kambani kabaha iibiya oo dalka Maraykanka ah ayaa waxay u direen nin salesmana. Waxay ku yidhaahdeen, bal halkaa ka soo waran dadkaasi sidaan kaba uga iibino. Marka ninkaasi wuxuu u tegey dadka la idhaha Aborigines ama dadkan madmadoowe ee aan weli ilnimada aanay gaadhin ee dalka Australia ku nool. Marka ninkii nin kalena waa la diray, laba nin baa la diray. Marka ninkii koowaad uu soo jawaabo, wuxuu yidhi, dadkani kabahaba ma yaqaanaan oo ma gashadaan, markaa kaba ka iibin kari mayno. Ninkii labaad baa isna taar soo diro, wuxuu yidhi, dadkani kabaha ma gashadaan, markaa jaanis weyn baa ku jiro, waynu baraynaa sida kabaha loo gasho.
Toddobaadkii u dambeeyey waxa aanu ku howlanayn Runtii hawl qare iyo miisaan leh oo ku saabsan sidii aanu u kala xuli lahayn 21 ganacsi, ururo, shakhsiyaad kala duwan oo markaasi lagu abaalmarinayo awardkan maanta horteenna yaalla. Iminkana waxaan hortiina keeni doonaayey oo aan u yeedhi doonaayey xubnihii kale ee aan afkooda ku hadlayo. Waxa aanu ka koobnayn lix qof, laba hablood iyo afar rag ah. Waxaan ka bilaabayaa feedhayda midig.
Waxaan maanta markaa halkan uga yeeri doonaa saddexdaa dhalinyarada ee tartamay. Runtii mid waliba wuxuu soo kordhiyey wax wanaagsan. Waad arkaysaan meelo kala duwan bay ku jiraan. Haddana in marka la tartamo, sidii hore loo sheegay, sunnahay ka mid tahay in markaa cidi guulaysato. Aan u yeedho Xasan Sayid Cali oo noqday Young Personality of the Year. Sacab ha lagula soo dhaweeyo.
Marka women entrepreneurka ayaa mar dhow halkan aynu ka shaacin doonaa. Waxaa lagu maamuusay in halkan ka shaaciso Hinde Maxamed Jaamac oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah.
Saddexda kambani ee hablahan ay weliba hablahan ay yihiin hablo qurbo jooga, waxaana helay Bella Rosa, maasha Allah.
Hablaha Somaliland hidiya dhaqankii hufnaa.
Haddana aynu ku xigsiinaynaa awardka kale ee abaalmarinta xagga entrepreneurka. Waxaa halkan ka sheegi doonaa oo aan u yeedhi doonaa wiilka dhalinyarada ah ee aad wada garanaysaan ee activistka Maxamed Cumar.
Halabuurka ganacsi ama halabuuraha ganacsi ee sanadka, the Entrepreneur of the Year. Waxaan u yeedhayaa qofka matalaya Cafe Berbera. Diyaar, si fiican iila soo dhaweeya, sac fiican intuma.
Hormuud meelaad tahay, halyey meelaad ka tahay, dalkaaga, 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 dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa,
dalkaaga, dalkaaga,
dalkaaga laga helaa.
Saddexdiiba ay la yimaadeen hal abuurka. Waa Haldoor Hospital oo ugu dambeeyey Dr. Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose ah, Meecaad Stationery and Electronics and Furniture baan ujeeda cafwan, iyo Takaful Insurance. Saddexdaa kambani baa isu soo baxay. Kii ku guulaystayna mar dhow baa ayaa wasiirku shaacin doonaa, halkanna lagu guddoonsiin doonaa awardkiisa.
Inspire Group aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Ma ahana inta caawa la yidhi waad fiican tihiin, maaha inta keliya hate ugu fiican, in badan oo kale fiican baa jirta. Waxaa laga yaabaa kal dambe kuwo kaleo ka sii fiican inay jiri doonaan, laakiinse waxa weeyaan waa step aada u fiican oo la qaaday. Iminkana waxaan u gudagalayaa arrintii la igmaday. Halkan waxaad ka arkayseen saddex tartamayaal oo u tartamayey business sanadda, moogtahay, awardkii xagga bacmushtariga ee sanadlaha u tartamayey. Saddexduba aad bay u dadaaleen, saddexduba tartanka si fiican bay uga qayb galeen, laakiinse waxa weeyaan marka la isqabto dee lama wada guulaysto, midunbaa guulaysta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa iyadoo kooban, sanadlihii yani Business of the Year ciddii ku guulaysatay waxa weeyaan Haldoor Hospital. Waxaan leeyahay mabruuq.
Aynu soo dhaweyno markaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Waxaana leeyahay ku dayasho wanaagsan.
Meelaad tahay, halyey meelaad ka tahay, hormuud meelaad tahay, halyey meelaad ka tahay.
Social entrepreneurka la yidhaa sectorka ama waaxda social entrepreneur la yidhaahdo, waxaa cidda ku guulaysatay halkan lagu maamuusay oo ay juurigu ku maamuuseen inuu ka sheego oo aan u yeedhi doonaa Cabdikariin Axmed Mooge, waa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta.
Saddex qof oo Somaliland qiimo ku leh oo ka socda saddex hay-adood oo Somaliland qiimo ku leh. Waxa sugtaanba waa inaan ku dhawaaqo qofka ku guulaystay abaalmarinta Somaliland ee 2018-ka ee qeybta social entrepreneurka. Aan ku dhawaaqo qofka ama hay-adda, waa hay-adda Shaqadoon.
Himilo ku midoobayo hadad bay wada qabaan. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay, hormuud.
Waxaan doonayaa markaa waxoogaa dareenkan markan soo jeedsanaya, markaa qofkii ugu horreeyey ee nabadda Somaliland waxgashaday ayaanu bartan looga yeedhi. Waxaan doonayaa inaan u yeedho caawa bartan waxaa kuu jooga xanuunka cid kula wadaagaysa, biladda sharafta ee Ilaahay agtiisa kuu taalla iyo tay madaxda kuu haysaba. Haddaad curadadaadii weyday, haddii carruur agoona lagaaga tegay, waxaa garabkaaga taagan qaran ku shafraya oo ku qiimeynaya. Waad mudan tahay ilaa intaad imanayso, ilaa intaad daadegayso in lagu kaco oo lagu sabciyo oonu kuu bixinno dharkayaga si aad u husaagto. Waa Jaamac Maxamed Ismaaciil.
Mahadsan Barkhad Jaamac Batuun. Jaamac Maxamed Ismaaciil Ceeryaan buu uga soo safray munaasabadan. Guddidu sida ay u qiimaysay bay u ogeyd inuu magaalada joogo. Caawa maqribkiibaa xanuun yari ku soo booday oo uu xumadooday, dabeetana uu ina soo gaari kari waayey. Waxa wakiilo u ah Siciid Saalax Shire, maareeyaha madbacadda qaranka. Isagana caafimaad aynu ugu ducayno, maareeyuhuna soo dhowaado si uu ugu guddoomo abaal sharafta iyo karaamada la xusay. Sacabka aynu u tuno fadlan.
Qofkii labaad un baan doonaynaa isna inaan bartan ka xusno. Marka annagu waanu fadhiisanaynaa. Waxaan u yeerayaa qofka labaad. Odagaasi dacawo inuu inaga maqnaado, madashu aad bay dareenkeedu u kacsaneed, waan dareemi karaynay, laakiin dee Ilaahay ha caafiyo. Araggiisaa sharaf inoo ahaa, madaxweynuhuna siduu ugu soo kacay ugu mahadsan yahay. Waxaan ku ururinayaa labada qof ee Somaliland midna nabadda waxgashaday, midna Somaliland intay jirtay uu waxgashaday. Marka dee tan laftirkeeda question mark baa saaran. Waxa weeyaan intaanan magacaabin waxaan doonayaa uun inaan si kooban qofka isagana idinkula wadaago. Wuxuu ka tegayaa taariikh suntan. Wuxuu Somaliland 30-ka sanay jirto uu gashaday waxaan qof innaga inaga midi gashan. Waa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Cali Yuusuf.
Saleebaan Cabdi Guulo, guddoomiyaha jaamacaddu, isaguna xajkuu ku maqan yahay. Qoladii Camuud ha soo kacdo.
Waxaa u guddoomayaa Maxamed Muuse Jibriil, laakiin dee u sabciyo mar haddii ay ka wakiil yihiin ha kala masuugine.
Camuud.
Iyo Professor Jibcaale nin la yidhaahdo. Waan jeclaa caawa dadkaasi inay hortiina yimaadaan, laakiin dee nasiibkaa qadaray. Waa mahadsantiin taaki.
Waxaa si kooban anigoo ku hadlaya Inspire Group afkooda aada loogu mahad celinayaa kambaniyada iyo shirkadaha iyo muwaadiniinta barnaamijkan inuu suuroobo suuro gelisay iyo taageerayaasha barnaamijkan taageeray. Waxaa ka mid a oon si kooban u xusayaa Las Group, Dahabshiil Group, Soo gasho ama Somcable, Sagal Chat, shirkadda daabacadda Sagal Chat, Fly Dubai, shirkadda Fly Dubai oo Cumar bay nala jooga, aad baa u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa DNA oo marketingka ah, Hargeysa Bits qolada la yidhaah. Waxaa iyagana mahad celin gaara leh Record Research, Smart Jobs iyo Sahal Touch. Mashruucan inuu suuroobo, hawshan oo dhan inoo qabsanto, dadkii sida weyn uga qayb qaatay waa tii qaar badan oo ka mid ah looga mahadnaqay halkan. Inspire Group halkan mar labaad waxay uga mahadnaqaysaa oo ay xusaysaa shirkadda caalamiga ee Dubai Ports World ama DP World oo ay Inspire Group u aragto inay tahay kambanigii ugu horreeyey ee maalgashi caalami ah ka sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee dekedda Berbera investment ku.
Oo waxaa qiimeynayaa saddexdaa wada qiimaha badan runtii ee mid leeyahay parking kii baabuurta baan hagaajinaya iyo shirkadaha wada wanaagsan ee dhammaantood muujinaya inay runtii wax wada qiimale dalkeena ka qabteen. Intaas kadib waxaan bogaadinaya isla markaana u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkan ilaahda Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha inala fadhiya, saacado dheerna inoo joogay. Waxaa ku guuleystay saddexdaa kooxood inuu noqdo kooxdii ugu wanaagsanayd ee dalka wax wanaagsan kusoo kordhisa, cidda deegaanka inoo dhowrtay ee dhuxusha si aynuga maaranno shirkad keentay Hass Group, shirkadda Hass Gas oo halkan lagu maamusay inay runtii ay yihiin ciddii ugu wanaagsanayd ee sanadkan soo kordhisay fikrad wanaagsan oo dalka u wanaagsan.
Waxa aan u yeedhayaa markaa awardka ku xiga oo ka hadlaya xagga wax soo saarka dalka oo shirkada ay ku tartameen. Markaa shirkadaha ku tartamay baa saddexda shirkadood ta ku guulaysatay waxaa lagu maamuuso aan u yeedhi doono la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha bulshada, mudane Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan.
Wax soo saarka dalka, Cabdirashiid Haybe saaxiibkay, waa runtii waynu u baahan nahay in wax soo saarka dalka aynu korino si aynu uga maaranno wax kasta oo dibadda inooga yimaada. Shirkadda Maandeeqna waxay wax badan naga kaabtay beeda dalka oo awal Yeman iyo Etoobiya meelo kale laga keeni jiray. Aad aad bay mahadsantihiin.
Shacabka aynu u tunno.
Calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaan caawa ka soo qayb galno isxilqaanka sharafta badan ee ay sameeyeen aqoon-yahanadeen da'da yar ee qurbaha ka soo noqday Inspire Group ee maanta ama sanadkan ku fikiray inay sameeyaan abaalmarin lagu dhiirigelinayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee hal abuurada kala duwan sameeya, inaynu xusno waxay qabteen. Dalna meel ma gaadho hadduunu taariikh yeelan oo ummaddiisa ciddii wax tartay iyo qofkii wax soo kordhiyey haddaanan lagu qorin, qalin lagu qorin, dalna meel ma gaadho. Ummadduna haddayna iyadu isqiimeyn, bini aadamku meel ma gaadho. Qarankanna wuxuu joogaa waktigii uu isqiimeyn lahaa, waktigii uu ka tegi lahaa waxyaabaha ina ragaadiyey iyo is-eeg-eedka la is-eeg-eegayo, qabyaaladda iyo wax waxba inoo taagina ku xiiqsannahay, aynan ka tegno oon ku tartanno waxa wanaagsan, ku tartanno dhammaanteen.